Sida horeyba loo sii sheegay ama saraakiil Mareykanka, ciidamada Mareykanka horey uga soo tirsanaa iyo kuwa hadda ka tirsan iyo baarlamaanka labada aqal ee Senatka iyo weliba golaha baarlamaanka ee Congresska Mareykanka si aqlabiyad ah ay horey uga digeen, oo sidoo kale Joe Kent oo aan ognahay inuu ahaa ninkii hogaaminahayay qeybta Mareykanka ciidamadiisa ee counter terrorismka ama ka hortegidda argagixisada, oo sidoo kale bishii lasoo dhaafay xilkiisa iska casilay sababo la xiriiro in uu ku micnaha ay sheegay cadaadinahayo maamulka Donald Trump in dagaalkan Iiraan dib u gurasho laga sameeyo ama micnaha ay sheegay consensus iyo wadahadal ayaga oo laga gelin dagaalkan uu Mareykanka aada ugu degdegay. Sidoo kale ajendayaashii Mareykanka iyo Donald Trump iyo xisbigiisa uu kusoo ololeeyey oo codbixiyaasha uu codkooda ooga qaatay uu ahaa in Mareykanka uu noqon doono anti-war inta sano ee soo socoto ee uu hogaamin doono, oo ah next termkiisa ama termkiisa labaad ee hadda uu ku jiro Donald Trump. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ah digniinihii la bixiyey oo laga digay ee ishagay ceasefire-kan ama xabad joojintan dhibaatadii aan ogeyn laga maray oo Bakistan ay micnaha isku dayeyso inay isku keento Sabtida soo socoto. Sidoo kale ergeyada ka socda Mareykanka iyo kuwa ka socda Iiraan. Ergeyada Mareykanka ka socdo ayaa sidoo kale waxaa hogaaminahaya JD Vance oo markii ugu horeysay, sida sidoo kale Karoline Leavitt oo ah afhayeenka Donald Trump, afhayeenka Oval Officeka, xafiiska gaarka ah ee Donald Trump. Haweeneyda u hadasho lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa waxay wax yar ka hor sheegtay ama ay shaacisay in micnaha ii sheegay go-aankii Donald Trump ee horey uu ku sheegay New York Post oo ahaa in JD Vance uusan ka qaybgeli doonin wadahadalada ka socon doona Islamabad Sabtida oo furmahayaan ama Saturday, in micnaha ii sheegay warkaasi sidoo kale laga daba imaaday ama la bedelay oo uu ka qaybgeli doono JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Sidoo kale JD Vance ayaa waxaa loo soo jeediyey ama la sheegay in ay tahay markii ugu horeysay oo uu ka qaybgalahayo ama negotiation noocan ah. Sidoo kale waxa loogu dhiibay galkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay Axios ee sababta loogu aaminay ay tahay in lagu tijaabinayo madaxweyne ku-xigeenka, ayna tahay markii ugu horeysay ee lagu aaminayo, sida hadalka loo dhigay, major negotiation ama wadahadal weyn oo Mareykanka waxgal u noqon kara, sidoo kale Mareykanka baabi'in karo foreign policyga ama siyaasadda dibadda Mareykanka ama baabi'in karo ama dhisi karo ayaa ninkan faraha laga saaray, JD Vance ee madaxweyne ku-xigeenka, waana markiisii ugu horeysay oo istijaabin siyaasadeed faraha laga saarayo Levin. Karoline Leavitt ayaana sidaas tiri. Sidoo kale waxaa ku wehelinahayo ninka loo yaqaano Jared Kushner oo sidoo kale ah sodog uu u yahay Donald Trump gabadhiisa uu qabo Ivanka Trump. Micnaha ay sheegay sidoo kale waxaa ka mid ah envoyga ama ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff asagana lagu magacaabo ayaa ka mid noqon doona. Sidoo kale Iiraan sidoo kale dhinaceedana waxaa ka mid noqon doono gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ninka lagu magacaabo Qalibaf ayaa sidoo kale ka mid noqon doona. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Cabaas Araghchi oo asagana wasiirka arrimaha dibadda. Dhinaca Mareykankana saddexdaas ayaa ka socoto, laakiin way jiraan xubno kale oo ku hoos jiro. Sidoo kale maadaama isla maanta ay buriyeen Israa'iil heshiiskii iyo negotiationkii qaybo ka mid ah, saddex qodob oo ka mid ah la buriyey, oo qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in aan Libnoon la qarxinin ama la taabanin, macnaha ii sheegay Israa'iiliyiinta ay maanta qarxiyeen Lubnaan ayna ku dhiiradeen. Sidoo kale Israa'iiliyiinta iyo weliba Netanyahu wuxuu qeexay ama macnaha ii sheegay markii la weydiiyey uu Donald Trump macnaha ii sheegay maxaad u samaysay sidan, wuxuu dhahay heshiiska kuma aysan jirin Lubnaan in aan la qarxinin iyo waxyaabo noocaas. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sidoo kale bartiisa X kusoo qoray in haddii ay sii socdaan duqeymahan Lubnaan ee Israa'iil ku wado oo dealka ka mid ahaa 10kii qodob ee la isla ansixiyey, sidoo kale miiska saaran ama workforceka sheegay frameworkii la saxiixday oo Mareykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen, in ay tahay xadgudub. Sidoo kale anytime, waqti kasta, daqiiqad kasta ee Iiraan ka bixi doonto heshiiskan xabad joojinta haddii duqeyntan lagu sii wado Lubnaan oo ka mid ahayd in aanan la duqeynin heshiiskii lagu heshiiyey. Mas-uul sare oo Mareykanka ka tirsan ayaa wuxuu sheegay in wadahadalladan aysan waxba u dhimeynin duqeymaha la duqeynayo Lubnaan ay duqeynayaan Israa'iiliyiinta. Laakiin arrintan big deal ayay ka tahay dhinaca Iiraan oo.
Oo waatan ee Cabaas Araghchi uu leeyahay haddii ay duqeymaha Israa'iil ay kusii wado Lubnaan, ma kala baxayno oo heshiiskanna wuu burburi doonaa, ayuu sidoo kale leeyahay. Sidoo kale Karoline Leavitt ayaa waxay hadalkeeda kusoo dartay, oo ah afhayeenka Donald Trump ama afhayeenka Oval Officeka, xafiiska gaarka ee Donald Trump, waxay hadalkeeda sidoo kale kusoo dartay in ceasefire-ka ama xabajoojinta aysan ka mid ahayn Lubnaan in sidoo kale xabajoojin lagu sameeyo. Sidoo kale Karoline Leavitt oo hadalkeeda kusii adkeysatay ayaa waxay sheegtay in micnaha ay sheegay waxyaabaha Iiraan ay soo qoratay oo qodobada 10-ka ah ay yihiin kadarey, Maraykankana wax interest sidoo kale aysan ugu jirin, ay tahay in dib looga fikiro. Sidoo kale waxay sheegtay Donald Trump waraaqaha heshiiska ah ee la kala saxiixday markii lasoo qaaday in uu jeexjeexay ayay sidoo kale sheegtay oo ay ka sheegtay press conference ee isla maanta ay qabatay.
I've seen a lot of inaccurate coverage today from the media about these negotiations and these plans already. So let me be clear and correct the record. The Iranians originally put forward a 10 point plan that was fundamentally unserious, unacceptable, and completely discarded. It was literally thrown in the garbage by President Trump and his negotiating team.
Sidoo kale Trump ayaa wuxuu sheegay ama uu kusoo qoray bartiisa X in 10-kii qodob ee laga wada hadlay aysan ahaynba 10-kan qodob, beddelkeedana uu la sheegay Donald Trump in Aqalka Cad sidoo kale uu soo introduce gareeyay ama uu keenay 15 qodob oo kale oo proposals ah oo shirka Sabtida dhici doono Islamabad uu la aadi doono madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo weliba ergeyada asaga la socdo, Witkoff iyo Jared Kushner ay ka mid yihiin, iyo xubno kale oo Maraykanka sidoo kale ka socdo. Laga yaabo potentially xataa inuu ka mid noqdo Marco Rubio iyo wasiirka difaaca ee Maraykanka, sidoo kale ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, in ay sidoo kale ka mid noqdaan. Sidoo kale Karoline Leavitt oo Donald Trump u hadlaysay ayaa waxay caddeysay in micnaha ay sheegay arrintan ku saabsan uraniumka iyo bacriminta nuclearka ee Iiraaniyiinta ay tahay arrin dib loogu noqon doono, maadaama controversial ay noqotay, heshiiskana ay ku qorneed in Maraykanka uusan farageshan karin uraniumka iyo wax kasta oo Iiraan ay sameysanayso si shakhsi ah, micnaha ay sheegay dowlad ahaan ay u sameysanayso inay u madax bannaan tahay uu heshiiska ku qornaa. Ayaa arrintii sidoo kale ayaa waxay sheegaysaa Karoline Leavitt oo Donald Trump u hadlaysay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan oo dib in loogu noqdo ay sidoo kale u baahan tahay ayay sidoo kale caddaysay. Sidoo kale waxaa si awood leh ama xoog ah uga dhex soconahayo golaha baarlamaanka ee Maraykanka, khaasatan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, ayaa ah in Donald Trump la impeach gareeyo ama invoking lagu sameeyo ama loo isticmaalo, loo adeegsado sharciga loo yaqaano 25th Amendment oo Donald Trump lagu xakameynahayo awoodda madaxtinimo oo xilka sidoo kale laga qaadahayo, ayaa sidoo kale ay push gareynayaan qolooyinka dimuqraadiyiinta. Hogaankooda ninka lagu magacaabo Xakiim Jeffries ee dimuqraadiyiinta leaderka u ah golaha baarlamaanka ee Mareykanka ee Congresska ayaa wuxuu warqad ku sheegay uu u gudbiyey sidoo kale guddiga xukunka ama guddiga judiciaryga ee maxkamadaha ee Mareykanka ee golaha baarlamaanka ee isla Mareykanka ka tirsan, ninka lagu magacaabo Jamie Raskin oo dimuqraadiga ah, sidoo kale uu u sheegay dacwad oogidda ee golaha baarlamaanka Congresska ka tirsan ayuu ku wargeliyey in macnaha ay sheegay Donald Trump lagu qaado sheegay dacwad ku aadan in uu macnaha Iiraan ku threaten gareeyey ama uu ugu macnaha sheegay goodiyey in civilization dhan oo qarniyo soo jiray ilaa iyo 3000 oo sano wax ka badan, in 45-tii sano ee ugu dambeysay sidoo kale cunuqabateyn uu Mareykanka ku hayay, in uu ugu sii goodiyo in macnaha ay sheegay dhammaantood dhulka la simi doono, wadanka oo dhan uu baabaha ka dhigi doono, iyada oo taasi ay ka turjumaysa in Mareykanka uu Donald Trump ku goodiyey in uu u isticmaali doono nuclearka, taas oo caalamka hadda laga xarimay, cid macnaha ay sheegay threatkaas geysan kartana aysan jirin, weliba wadamada qaar awoodda ku leh Bariga Dhexe sida Iiraan oo kale in arrimahaasi aan sidoo kale lagu cabsigelin karin ama waxyaabahaasi aan sidoo kale loo isticmaali karin ayaa sidoo kale lagu sheegay dacwadan sidoo kale lasoo gudbiyey. Dhinaca kale waxaa la sheegay xitaa Donald Trump hadduu isa soo dhiibay oo u ogolaaday in xabad joojin ay dhacdo, xitaa maadaama markii hore uu go'aansaday in uu Iiraan uu macnaha ii sheegay si khalad ah uu ku weeraro, ayada oo baarlamaanka Mareykanka uusan la tashan, fasax uusan ka haysanin Mareykanka baarlamaankiisa iyo weliba Senatka, uu dagaalkan galay, asagoo dagaalkii ayadoo lagu jiro oo dagaal iska caadi yahay, haddana in uu kusii goodiyey ayadoo uu dib ugu noqonin isla baarlamaankii uu markii hore kasoo dulbooday ayaa sidoo kale loo isticmaalahayaa.
Waxaana aada u push gareynahayo sheegay qolooyinkan Dimuqraadiyiinta. Sidoo kale Jeffries wuxuu sheegay Dimuqraadiyiinta iska dhaafa, kuwo badan oo Republican ah in uu ku tashkiilinayo ayuu sheegay in Donald Trump xilka qaadis lagu sameeyo, ayadoo loo isticmaalayo 25th Amendment, oo madaxweynaha Mareykanka haddii uu howlgab noqdo, haddii uu wax si ka noqdaan ama waxyaabo unusual aan macquulgal caalamka ka ahayn inuu ku dhaqaaqay, inuu isku dayo lagula diriri karo 25th Amendment ama loo isticmaali karo oo madaxweynaha Mareykanka gacmaha laga qaban karo, waxyaabaha awoodihiisana sidoo kale la xanibi karo, iyada oo loo isticmaalayo isla amendmentigan constitutionka, qodobka ama cutubkaas ee ishaga 25aad, weliba farqadiisa saddexaad, oo si toosa u qeexayo madaxweynaha in gacanta laga qaban karo haddii waxyaabo waali ah ama micnaha ishaga kasii badbadis ah uu sidoo kale la yimaado. Sidoo kale waxaa intaasi sidoo kale kasii muhiimsan in Xakiim Jeffries, oo asaga hogaaminayo ama hogaamiye u ah qolooyinkan minority-ga ah ee Dimuqraadiyiinta aqalka Koongareeska, in uu sidoo kale ku dardargelinayo taas beddelkeedii intii la invoke gareyn lahaa amendmentigan, micnaha laga yaababa xitaa isheega 25th Amendment haddii xilka Donald Trump laga qaaday, xitaa isla JD Vance laftirkiisa uu waxyaabo badan uu sii sameyn karo oo isla xisbigii iyo isla ajendayaashii uu kusii shaqeyn karo, dagaalkana uu sii socon karo, ayuu sidoo kale hadalkaa sii raaciyay Xakiim Jeffries, oo ah minority leader ama hogaamiyaha qolooyinka laga aqlabiyad badan yahay ee golaha baarlamaanka ama Koongareeska Mareykanka ee qoladan Dimuqraadiyiinta ah. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in loo baahan yahay in sidoo kale la invoke gareeyo waxa loo yaqaano hold vote on the Iranian war power resolution. Power resolution waxaa weeye awoodda madaxweynaha in la xanibi karo 90kii beri, ayada oo aysan dhammaan hadda 40 beri uu dagaalka u socday. Madaxweynaha sida la ogyahay uu gacan sayray baarlamaanka Mareykanka, ilaa iyo hadda la sugahayo wax macnaha isheegay, maadaama hadda ceasefire uu dhacayna, si deg deg ah in baarlamaanka la iskugu yeero ayagoo recession ku maqan hadda ayuu codsanayaan sidoo kale qolooyinkan Dimuqraadiyiinta, taasoo aad muhiim u noqonaysa oo sababtu tahay haddii awoodaha dagaalka xilligan lagu jiro ee adag, maadaama dagaalkii caadiga hadda laga gudbay, Trump uu sidoo kale sheegay kasoo baxayaan xafiiskiisa in nuclear codeska loo diyaariyey oo nuclear inuu isticmaalo uu rabo, oo xitaa fareeci tigeed uu oga baxsaday xalay, in micnaha isheegay arrintan escalation ay ku imaan karto anytime. Iiraanna qodobadii lagu heshiiyey weli la ishor fadhiyo oo aana micnaha si fiican loogu heshiinin, oo qaarkood isla maanta la buriyey, Israa'iil ay buriyeen, oo ka mid ah in ay Lubnaan sidoo kale ay duqeeyeen. Marka arrintan ayaa cirka isku sii shareerayso saacadba saacadda ka dambeyso. Wixii lagu heshiiyeyna qolooyinkan Mareykanka iyo weliba Israa'iil, sidii horeyba loo sii sheegay heshiisyo hore oo Mareykanka uu Iiraan la galay ama wadamo kalena in micnaha Bariga Dhexe ka mid ah sidoo kale in uu burburiyey, ay burburiyeen qolooyinkan Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale lasoo sheegay, caanna ay ku yihiin heshiisyada Mareykanka uu galo in ay fashiliyaan marba marka ka dambeyso. Sidoo kale Mareykanka uu micnaha isheegay qaati ka taagan yahay dagaalkan socoshadiisana ee cidina xiise ku haynin inuu sii socdo. Intii loo baahnaa ama intii la doono ayuu Mareykanka khasaaray, shidaalka ee cirka ayuu galay, wax micnaha isheegay isku dhexyaac fara badan ayaa yimid. Dadkii Mareykanka ahaa, Dimuqraadiyiin iyo Republican, ayadoo aanan loo kala soconin, ayaa waxaa la codsanayaa in maamulkan uu meesha ka baxo. Jahwareer fara badan ayaana ka socdo. Wixii kasii kordho intaas waa iisoo gudbi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka kor ha loo qaado si akhbaarahan aad ula socotaan had iyo jeer aan idinku soo gudbinayno halkan oo ku saabsan diblomaasiyadda caalamka, aadna muhiimka u ah caalamka iyo adduunka maanta la jooga meesha uu marahayo, in warbixinada noocaana qof kasta uu la socdana uu xaq u leeyahay. Waa mahadsantihiin.